Xarakada Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, deegaanadaasi oo ay horey uga baxeen ururka Al-Shabaab, isla mar ahaantaana ay gacanta ku hayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya. Deegaanada ururka Al-Shabaab ay dib u qabsadeen waxaa ka mid ah degmada Camaara oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweynaa ee ururka Al-Shabaab ay ka baxeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in degmada Camaara ay gacanta ku hayaan ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, dadka deegaanka Camaara oo aan qaarkood qadka telefoonka kula xiriiray waxa ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay hadda gacanta ku hayaan degmada Camaara, isla marhaantaana ay habeennimadii xalay ahayd halkaasi la wareegeen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in Al-Shabaab ay deegaanka la soo galeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka badan intii hore. Marka laga soo tago la wareegitaanka ururka Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Camaara iyo deegaanada u dhowdhow, ma jiro wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug oo aan xiriir la sameeyey ayaa ka gaabsaday inay wax tafaasiila ka bixiyaan xaaladda amni ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab oo dhinaca ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay u muuqanayay mid ay ku awood roonaadeen ciidanka dowladda, maadaama deegaano badan oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo halkaasi hore u maamulayay. Hase ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa muuqanaya isbeddel weyn oo ku dhacay qorshihii ciidamada dowladda ee ku wajahnaa dagaalka ururka Al-Shabaab, iyagoo markaasi dib uga gurtay deegaano muhiim ahaa oo ay awl la wareegeen. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.